Xunxunoo ummadda soo mareen dhan wuu iloobaa soonka markii la joogo qofka, oo meel kastoo ay joogaane taariikhdaas ay ku soo martay ummadda. Markaasaa fatajadadu, waxaa cusboonaanayso, fiiha aamaasha dhexdeeda, alxayaatu, nolosha ayaa ku cusboonaanaysa. Watadubu, waxaa ku tubayso, fiiha aamaasha dhexdeeda, alquwatu, awoodii ayaa ku tubayso. Wayanbacith, waxaa dirmaayo, fiiha aamaasha dhexdeeda, annishaadu, farxaddi. Fayabda'u, saa'imki wuxuu bilaabaa marka, alcamala, camal ayuu bilaabaa, camalkaasoo addaa'iba ee joogta ah, min jadiidin, mid cuseeb xaggiis ayuuna ka bilaaba, ama min jadiidin, mid cuseebna ka ahaaday camal. Intaa ka bacdi waxaa cusboonaanayo nolol cusub buu saa'imka gela. Waxaa dhacay marka awooddiisa ayaa markaasa sii soconayso, nuuxnuuxsanayso ruuxa saa'imka, farxad ayaa ka muuqanayso. Wuxuu bilaabaa camal joogta ah buu bilaabaa saa'imka. Wakaannahu, saa'imku waaba asigoo khalqun, khalqi oo kale ah, khalqigaasoo jadiidun oo cusub. Ase dhan wuxuu noqonaa ruux cusub, had cusub buu noqonaa. Haddo wuxuu bilaabaa acmaal oo joogta uu bilaaba. Markaasa fa yuwaasilu, saa'imka wuu xiriirinaa, asayra, socodkiiyuu xiriirina, bisafiinati alamal, iyadadiilka doontiisa xaal uu ku sugan yahay buu socodkii ku xiriirinaa. Doontii iyadadiilkuu raaca, wuxuu asiga rajeynaya oo jannada ah doontaasuu raaca. Bacda an yadruda, saa'imka markuu buriyo ka gadaal, canhu, saa'imka xaggiisa, ashbaaxal yaas, khuusashada ajsaadeeda ama jismiyaasheeda. Waxaa laga yaabaa dhowr dhibaato inay ku dhacday saa'imka, oo intuu markaas asigii soonkan la soo gaanay dhibaatooyin fara badan ay kusoo dhex jireen, oo xitaa intaasoo dhibaato uu soo maray, oo xataa noloshii iyo naxariistiiba inuu ka quursaday. Laakiin hadda Ramadaanka markii la gaaro, quusashadaasi waxaas dhan waa iska tuuraa oo rajadiis way fiicnaani. Allati, ashbaaxdaasoo, afzacad, shubtayhu, saa'imka, ayaamulmixani, shidada maalmaheeda ay ku shubtay. Casaa, marka waxaa laga yaabaa, an yasila, saa'imka inuu gaaro, ilaa shawaadi'i alamni, amniga xebyaashiisa inuu gaaro, xaysu meelna uu gaaro, alxayaatu, nolosha, allatii, noloshaasoo, kaana, saa'imku uu ahaa, yatakhayalu, mid maleynayo, haa nolosha, mundu amadin, waqti laga bilaabo, waqtigaasoo baciidin ee fog. Intaa ka bacdi saa'imka wuxuu gaaraa oo laga yaabaa inuu gaaro xeebtii amniga, taasoo noloshiisub ay aheeday saa'imka in badan mid rajeynay. Hadda aad soomintid iyo kheyraadka aad samaynayso kulli waxaad rajaynaysaa jana inaad geshid. Tii baad markaas uu soo dhowaanayso qofka isaga ah oo saa'imka. Nacam, waa rune. Innahu, warkaan dhan sheekha inuu dhaho maxaa keen? Dhowr qodob waa noo sheegaya sheekha, taasoo markaasa bisha Ramadaanka ay leedahay. Innahu, Ramadaanku, ashahru, bilwa, alladii, shahrigaasoo, tafiidu, ay daadanayso, fiihi, shahriga dhexdiisabu, almasaajidu, masaajidii ay burqanayso, bilmalaayiini, malaayiin ay la burqanayso, malaayiinkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid, malaayiinkoo beyna caabidin, koo Ilaahay caabudaayo ka mid ah, caabidkaasoo daa'ibin, cibaadada joogteena, iyo wanaadimin, mid shalaanaayo, naadimkaasoo taa'ibin, oo Ilaahay usoo laabto toobad keene, iyo waraajicin, mid soo laabtay, ilaa rabbihi usoo laabtay, aayibin, soo laabtay. Intaa ila fiir, bisha Ramadaanku waa bil oo masaajidadu ay burqanayaan. Maxay la burqanayaan? Bilmalaayiin, malaayiin qofood. Masaajidada markaad fiirisid bisha Ramadaanku way buubuuxaan. Haddii oo laba saf, saddex saf ay kutuku jirta Ramadaanka saas ma ahaanayo ugu badana. Hadduu halkoo saf haaf kutuku jirin Ramadaanka saas ma ahaanayo. Masaajida, masjidka aad iyo aad buu u buuxsamaa bisha Ramadaanka. Muslimiina soo buuxinay leen, gaal masjid maba kaa rabe. Laakiin muslimiintaas meesha joogaan waa la isku khasiye. Qaar waxa waaye caabidin daa'ib, waa weligooday masjidka imaa jireen oo cibaadada weligooday soo wadeen, masjidkay ku xirnayn. Qaarne Ma soomi jirin, ma tuka jirin, bisha Ramadaanka masjidka lagu soo shuba, ayagoo ka shalaanayaan Ramadaanka wixii ka horeeyey dunuubtii soo sameeyay, ayagoo ka shalaanayaan bisha Ramadaanka bisay meesha ku soo shubaan, ayagoon Rabbigood u soo laabteen. Saasaa loo kala baxaa. Marka yasiiluun, ay soo qulqulayaan muslimiinta ama malaayiinka, ilayha, masaajidda ay u soo qulqulayaan, min kulli xadbin, taag dhammaantiisa, iyo wasawbin, raaracid dhammaantiisa ama jiho dhammaanteed. Intay ka imaanayen dadkaas soo qulqulayaan? Meel kastay ka imaanayan, meel walboo taag ah iyo meel walboo god ah, adigii jihooyinka dhulka dhan ay ka imaanayaan. Meel walboo masaajid ku taalo bisha Ramadaanka waa la buuxina. Masaajidada bisha Ramadaanka in badan bilaha kale sidii yihiin ma ahaanayaan. Taa laftigeeda ku tusinayso naxariista oo si gooni ah ay u wadato bisha Ramadaanka. Tatadhallacu, yani waxaa u xanqal taagayso, nufuusuhum, muslimiinta nufuusto, ama tataxallaqu way xanqaltaagi, yani tatadhallacu way xanqaltaagi, nufuusuhum, mu'miniinta nafafyaashooda, iyo wa quluubuhum, qalbiyaashooda, iyo wa arwaaxuhum, ruuxyaashooda, wa cuquuluhum, caqliyaashooda, ilaa raxmatillaahi bay u xanqaltaagi, allatii, raxmadaasoo, tatajalla, soo muuqanayso, fii layaali hada shahr, shahriga kan ah haweenadiisa soo muuqanayso, shahrigaasoo alkariimi ee sug. Nin walba waa kaasoo wuxuu rabaa inuu helo kheyraadkaasa oo haweenada bisha welbu bisha waxaa ku dhex jiro haween la yidhahdo Leylatulqadr. Waxaad arkaysaa 10-ka dambe gaar ahaan markii la gaaro, nin salaad aad tuku jirin inuu ku dhaho tahajudka soo kiciya, xitaa asiga inuu kusoo kiciya dhici karto. Nin xataa weligiisub tuku jirin tahajudkaasaa kusoo kicinaaba. Inta bishaa caadi eh, nin walbana wuxuu rabaa kheyraadkaas meesha ku jiro inuu helo. Hay shahrigaas alkariimi eeso fa yuctiqu, Ilaahay wuu xureenaa, fiihi, shahriga dhexdiisa, kulla laylatin, haween kastaba, cutaaqan, kuwa la xurey, min annaar, naarta ayaana laga xureena. Cutaqan, kuwa la xureey baa la xureynaa oo min annaari laga xureena. Haween walbo dad baa naarta laga xureynaa bisha tan, haweenka biloobad ilaahay dhammaadkeed. Yarjuu, wuxuu rajeynaa, kullu saa'imin, ruux kastoo soom, saa'imkoo wafada, wafdiyey, beytallaahi, Ilaahay beydkiisa ku wafdiyey oo masaajida imaad waayo, beytullah waa masjidke, an yakuuna, inuu ahaado saa'imka, minhum, cutaqadaas inuu ka mid ah. Nin walba wuxuu rabaa dadka la xoreynaya inuu ka mid noqdo. Nin walba masjidku soo kutuwaa oo fatacuudu, waxay u laabanaysaa, ila almasaajidi, ama fatacuudu, waxaa u soo laabanayso, ila almasaajidi, masaajidi, alxarakatu, dhaqdhaqaaq, watadib, way nuuxnuuxsanaysaa, fiiha, masaajida dhexdeeda, alxayaatu, noloshii ayaa ka nuuxnuuxsanaysa. Masaajid way soo noolaanayaan day bisha Ramadaanka markii la soo gaaro, bacda fatratin, waqti dheer ka gadaal ama zaman dheer ka gadaal, fatradaasoo min arukuud, dhaqdhaqaaqyada xaggii ka ahaatay, fatradaasoo kaada, shanigu uu sigay, yunsa, in la ilaabayo, fiiha, fatrada dhexdeedubu, almasjidu, masjidku lagu ilaabayo. Mararka caadiga markii la joogo waxaaba soo maraysa masjidka marmaroo saddex qofood, afar qofood safka kuu soo istaaga. Masjid dham la iska ilaaba, adduunka la gelaya. Laakiin bisha Ramadaanka wixii dhan waa la ilaaba, noloshiiyo kusoo laabanaysa Ramadaanka masjid. Walitakuuna, iyo masaajida siday u ahaato, addaliila, daliil say u ahaato, daliilkaasoo alqaadica ee gooyey, daliil go-an say u ahaato, anna duhra, duhurka, duhurkaasoo fil xayaati, nolosha dhexdii ahaaday, laa yakuunu, duhurka inuusan ahaanaynin, ilaa xaysu, meel maahane, tasmuu, ay sara mareyso, alruuxu, ruuxda ay ku sara mareyso, fil xayaati, nolosha dhexda. Ilaahay wuxuu yihi: fii buyuutin, guryo, buyuudaasoo adina Allaahu, Ilaahay uu idmay, buyuuda, an turfaca, buyuuda in la kor yeelo, oo wayudkara, lagu xuso, fiiha, buyuuta dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magaciisa lagu xuso. Yusabixu, Waxaa ku tasbiixsanaayo lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaayo, fiiha buyuudaasa dhexdeeda, bilguduwi aroortii, walaasaali galabtii, rijaalun niman ayaa u tasbiixsanaya, rijaashaasoo laa tulhii aan mashquulanaynin, him rijaashubu, tijaaratun ganacs iyo walaa beecun beec, can dikri illaahi, Ilaahay xusitaankiisa xaggiisana aysan ka mashquulanaynin, iyo wa iqaami salaati, salaada oogitaankeedina aysan ka mashquulanaynin, iyo wa iitaa'i zakaat, zakada bixinteeda. Yakhaafuuna cabsanayaan rijaasha yowman maalinka cabsanayaan, yoomkaasoo tataqallabu
ay gadgadoomeyso, fiihi yoomka dhexdiisaba, alquluubu qalbiyaasha iyo wal absaaru aragyada. Liyajziyahum Allah, sababta ay sidaas rijaashaas u sameynayeen maxaa wa? Liyajziyahum Allahu, Ilaahay siduu u jaaziyo, axsana maa kii kan ugu wanaagsan oo camiluu ay sameeyeen rijaashaas, oo wayasiida Ilaahay uu u siyaadiyo, hum rijaashaasa, min fadlihi Alle fadligiisa.
Innahu Ramadaanku ashahru bil alladii shahrigaasoo tuftaxu la furaayo fiihi shahriguba khasaa'inu lmu'miniina, mu'miniinta khasnadyaashooda ama keedyaashooda, bimaa maladiigiina ka ahaatay khasaa'inta istakhlafa Allaahu Ilaahay uu u Khaliif yeelay hum muslimiinta fiihi maaga dhexda, oo min maalin maal xaggiisa xaal oo ka ahaaday, iyo wa mataacin alaab xaggeeda xaal oo ka ahaaday keed. Bisha Ramadaanku waa bil oo khasnadaha la furaayo, mu'miniinta ay furaayaan khasnadahe waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu Khaliif yeel, maalka Ilaahay uu siiyey iyo alaabta Ilaahay uu siiyey. Sababta maxay tahay oo ay u dhiibayaan maalka bisha Ramadaanka ee muslimiinta? Liyuciiduu inay soo celiyaan attawaasuna, isku dheeltirimidda inay soo celiyaan, ilal xayaati noloshine ay ugu soo celiyaan, biignaa'i alfaqiiri, faqiirka la deeqidiisine ay ugu soo celiyaan isku dheeltirmidda, iyo wa dafci durri, dhibka reebitaankiisa oo can ilbaa'is, ruuxa dhibaateysana dhibka laga reebo, baa'iskaasoo almuxtaaji eebba, bima kii dartiisine ay ugu soo celiyaan farad Allaahu Ilaahay uu farad yeelay calayhim muslimiinta dushooda min zakaati amwaalihim, maalalyaashooda zakadooda, zakadaasa xaggeeda xaal uu ka ahaaday, iyo watazuulu laxqaad. Intaan kuu soo celin, bisha Ramadaanku waxaa waa bil mu'miniinta khasnadahooda la furay siday u soo celiyaan isku dheeltirmid oo la isku dheeltiro ruuxa wax haysto iyo ruuxa wax aan haysanin isku nolol inay noqdaan. Maxayna sidaas markaas ay ugu sameynayaan? Waxa Ilaahay ku farid yeelo sidii zakada oo markaasa oo maalkooda ahaadoo kale inay markaasa siiyaan masaakiinta. Meeshan waxaa ka soo baxays marka haddiiba zakadii iyo wixii masaakiinta la siiyo, masaakiinta ayagin dad wax haystaan ay noqonayaan. Watazuulu laxqaadu, cuqdudii ayaa meesha ka zuulayso. Tazuulu waxaa zuulayso alaxqaadu cuqdudyaasha min sufuufi abnaa'i almujtamac, bulshada caruurteeda safafyaasheeda, safafyaashaasa dhexdooda ayaa cuqdudyaashii ay ka zuulayaan markii sidaan oo laisku tixgeliyo bisha Ramadaan. Innahu shahriga Ramadaanka ama inahu Ramadaanku ashahru bilwa alladii shahrigaasoo tatadaakhalu ay isdhex qaadayaan fiihi shahriga dhexdeedabo aswaatu lmu'miniina, mu'miniinta cododkood, mu'miniintaasoo almuwaxidiina Ilaahay waaxideen, bitartiili lqur'aani, qur'aanka la wanaajintiisa, qur'aankaasoo alkariimi ee sug. Bisha Ramadaanku waxa weeyaan bil markaad dhegaysatid qur'aan, inta qur'aan aad ka maqliis, xag aad ka maqliis, xag qur'aan baa dadka iska dhex yani isla dhex qaaday. Waaba wax mushahad, waa anaga aan aragno had nin walba qur'aankaasoo iska akrinaa, kan wuu akrino, xag waa laga akrino, xag waa laga akrino. Sababta maxay tahay? Ilan bishaaba sidaas ee yujadiduuna xaal ay cusbooneynayaan muslimuunta cahda alxubbi, jaceelka balankiis ay cusbooneynayaan, xubbigaasoo alqadiimi ee horeeyey, liladii kiin ay jeclaanayaan fadhara Abuuray ladiiga hum mu'miniinta abuur, wa ancama nimceeyey ladiiga calayhim mu'miniinta dusho, bitardiidi kalaamihi, Ilaahay kalaamkiisa ku celcelintiisa ayay ku cusbooneenayan. Muminiinta bisha Ramadaanka waxay cusbooneynayaan jaceylkii hore oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qabay. Oo Ilaahay markuu dhahayay dadkan ayagoo dhan waxaa laiskugu keenay meel la yidhaahdo caalamu dar. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Alastu birabbikum?" Rabbigiin ma iyo? Ayagana qaaluu balaa bay yidhahdeen, waa tahay Rabbiga. Oo jeceelaa markaas Ilaahay loo qowmo ka gadaal le haddana oo kuwan gaal ay noqdeen, kuwan islaam ay noqdeen oo la kala baxmaan. Jeceelkii soo cusbooneynaya marka muslimiinta bisha Ramadaanka markii la gaaro kalaamkii Ilaahay bay ku celcelinayaan, Qur'aan baa yani isla dhex qaadayaan, iyo wal irtisaali, dirmid, fii munaajaatihi, Ilaahay la sheekeysashadiisa ay ku dirmaan. Ile Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad akhrinaysid, Ilaahay hadda munaajaad la samaysanoosa. Iyaaka nacbudu oo kale aad leedahay, Ilaahu adaan ku caawudeyna, Ilaahu adaan kaa kaalmo weydiisanayna. Waa ka quluubuhum, mu'miniinta quluubtooda, lahu lilaahi, quluubuhum, mu'minuunta quluubtooda, khaafiqatun, midii babanaysa wa. Quluubuhum, mu'miniinta quluubtooda, khaafiqatun, midii babanaysa waa, bilxubbi, jeceyl la babanayso, lahu lilaahina la jeclaa. Bisha Ramadaanka waxaa markaas ka dhex guuxayo mu'miniinta quluubtooda jeceyl oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo. Wa alsinatuhum, carabadoodine, naadiqatun ubood, midii dhawaaqayso waayo, bishukri, mahadcelin oo lahu lilaahi, Ilaahay loo mahadceliyo, iwathanaa'i, amaan, calayhi, cala Allaahi in la amaano. Carabadoodan sidaasay ku dhawaaqayan. Wa acyunuhum, indhahoodina, faa'idatun ubood, midii shubmayso waaye, bidamci, ilin la shubmayso. Nahaaruhum, mu'miniinta maalintooda, siyaamun, soon waay. Maalinta oo mu'miniinta bilaha bisha Ramadaanka maalmaheeda, maalintiiba waxaa laga cabiro soon inuu yahay basi. Nahaaruhum, maalintooda, siyaamun, soon waay.
Ma kiina ka sooman siwaa soo haray maaga hu Ilaahay ka soo haray.
Ama waleyluhum, mu'miniinta haweenkoodina, sujuudun ee saajidun, midkii sujuudsan wa, wa qiyaamun, wa qaa'imun, midkii taagan wa, beyna yaday Ilaah hortiisa. Habeenkii asigana waxaa laga cabiruba in la sujuudsan yahay. Habeenkii asiga inuu sujuudsan yahay oo qiyaamuleyl u taagan yahay baa laga cabir. Waxaana laga wadaa ruuxa saa'imka asiga maalintiina sooman, habeenkiina qiyaamuleylkaas buu sameeya. Tatajaafa, waxaa fogaanayso, junuubuhum, mu'miniinta dhinacyadooda, canilmadaajici, makaanu jiifyaasha. Jiifkooda ma badna mu'miniinta bisha Ramadaanka, oo dhinacooda dhulkuma haanayn oo waxay ku jiraan cibaado. Yadacuuna, xaal ay baryayaan, rabbahum, rabbigood, khawfan, khaa'ifiina, xaal ay yihiin kuwoo cabsanayaan, wa damacan, daamiciina, xaal ay yihiin kuwoo rajeynayaan Ilaahay naxariistiisa. Wayunfiquuna, bixinayaan haddana, mimaa maladigii bixinayaan, rasaqnaa, anagaanu ku irsaaqnay, hum mu'miniin. Inahu shahru sumuu. Billahi towfiiq.